Dambe waxaa magaalada hadal iyo trouble baa soo dhex galay. Hadal baa nagu soo noqnoqonaya odhanaya ciidanan ciidanka booliiska ahayn oo ciidanka nabadgelyadaan ahayn ayaa magaalada jooga oo ka howlgalaya. Haddii lanii sheegay, haddaan lanii sheegin, nabadgelyada ciidanka booliiska ayaa sideedaba ka mas-uula. Ma jiro ciidan kale oo ka howlgala ama ka aan ku ognahay iyo ciidan kale oo ka howlgeli doono oo jooga gobolka iyo gobollada Somaliland midna ma jiraan, mana ogin. Nabadgelyada sideedaba qof kasta oo muwaadin ah oo Somalilander ah, rag iyo dumar, waayeel iyo dhallinyar, qof walba waajib bay ku tahay inta ka karayo inuu maaragtay mas-uuliyaddiida ilaaliyo oo had iyo jeeraa leh dee gacanta dadka shacabku waxba kama qabtaane, wixii dembi iyo jariimad iyo dhibaato waddanka ku haya ama dadka ku haya ee arkaan ciidanka booliiska ee ugu dhow bay kolley soo wargeliyaan. Sidaasay nabadgelyada qaybtooda shacabku uga qaataan. Ciidan ku filan oo ka badan ilaalinta nabadgelyada iyo sugidda baa gobolka jooga. Waxaan dadweynaha meelaha la khaldayo ee macnaha loo sheegayo ciidamo kale ma jiraan, mana jiri doonaan. Waxaas waa hadalhayne hal qof oo aqalkiisa la tegay oo yidhi aqalkaaga nabadgelyadiisan ka mas-uula ama adiga nabadgelyada ka mas-uulahay, markaad aragtaan aniga gacanta iga soo saara ma jirto. Gobolkana kama jiraan oo arrintaa kuma ogin. Dee system waxaa jira niman ganacsatada oo dee gobollada oo dhan ka jiro, waxaa jira ilaaliya dukaanada habeenkii oo 200 oo ka qaata, kuwaa iyo gruub kale oo doonaya inay fal galaan oo xogo khilaaf uu dhex yaallo baa jira, oo kuwaasna waxa weeyaan dee waa sida kuwan dukaanada iyo habeenkii sida Burco iyo Hargeysa iyo gobollada kale oo dhan ka jira. Khilaaf caynkaasa wuu soo gaargaarayo, wuu jiraa, laakiin kuwa hore ee shaqaynayay iyo kuwo dambe oo iman doona midna nabadgelyada shaqo kale umana taalo. Iyagaa nabadgelyadooda ka mas-uulnahay oo dhulka ay ka shaqeeyaan ku ilaalina habeenkii oo wixii aan dul wareegnaa. Marka waxba kama jiraan arrintaas. Haddii Ilaahay nala qabto, horey baan u sheegay magaalada intaan joogo, gobolka intaan joogo, inuu miskiid noqdo. Horaan u sheegay miskiid nabadgelyada aan darooga ka jirin oo budhcad ka jirin oo kooxa gaangiisii ka jirin oo wax dadka nabadgelyadooda khalkhal gelin karaa ayna ka jirin. Horaan balaan u qaaday, taa un bayna qayb ka tahay haddii.